Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadan waxay leedahay guurka ayaan ka daahay, kadibna waxay tiri muddo kadib waxaa isoo doontay nin, ninkaasaa isguursanay, waxaan u dhalay wiil, laakiin wiilkayga 3 sano markuu jiray waxay tiri wuu geeriyooday, isaga iyaa geeriyooday. Aniga laakiin ma rabinay tiri ninkayga kadib inaan nin kala guursado, oo waxaa rabay inaan u go-o inaan korsado cunugaygaas yar, mana rabin bacdigiisa inaan guursado ninkaasba. Niman badan oo wanaagsan isoo doontay, laakiin waxay tiri ma rabin ani inaan guursado, waxaan u go-ay korsiimada cunugayga. Waa korsaday tiri, dugsi sare uu dhameeyey, secondary markuu dhameeyey kadib college uu aaday. Laakiin waxay tiri waxaan ka reebi waayey oo aan cunugii ka kari waayey asxaab xun, sida ilmaha qurbaha lagu dhala intooda badan ay u badan yihiin. Kadib waxay tiri waxaan go-aansaday in aan cunigan mashquuliyo, wax cun aan ku mashquuliyo, wuxuu ku mashquulaba. Kadib waxay tiri waxaan usoo iibiyey combyuutar, combyuutara usoo gaday, guriga u keenay. Kombyuutarkii wuu ku mashquulay tiri, wuu ku mashquulay qolkiisa suu u galo maalinkii oo dhan qolkiisaasuu ku jirayaa, kama soo baxayo, salaad ma dukanayo, soon ma soomayo, cibaado male, waxba male. Haddaa guriga ka maqanahay, haddaan joogo, ma joogtaa hooy, ma maqantaha, waxba ima dhahay, ima wareysanayo. Maalin waxay tiri maalmaha kamid ahaa waxaan sameeyey tiri iridda waa loo garaacaa intaan maaragtay cuniga loo gelin laguyi, anoon garaacinaan gurigii ku furay oo waan dhex istaagay. Markaasaa waxaan arkay tiri asagoo daawanayo muuqaalo anshax darro ah, muuqaalada websiteyada laga daawado oo maaragtay muuqaalada xunxun ah asoo daawanaya arkay. Kadibna waa ku qayliyo, waxaan dhahay ilaah kama cabsanaysid miyaa, maxaa waxaan u daawanaysaa? Haddaa rabtid inaan kuu guuriyo iisheeg, waa kuu guurinaya, laakiin waxaan ha daawan, ilaah ka baq. Kadib waxay tiri okay dhahay, waan isaga tegay. Laakiin muddo kadib haddana waxay tiri isla sidii, wax iska bedela ma lahayn. Maalin maalmaha kamid a waxay tiri maalinkii oo dhan bannaan ma uusan soo istaagin. Waagaa bariyey, waa la qadeeyey, waa la quraacday, cashadii casiradii waqti la joogaba waxay tiri banaankiiba ma soo baxayo. Markaasaa waxaan is iri kaala eeg maxaa ka qaldan qofkii, haddana maanta muxuu qolka ugu xiran yahay? Markaa qolkii saas u furayba waxay dhahday waa kaasaa asagiyaaba oo qaawan oo sidii hooyadiisa ay ku dhashay ah, uu kombyuutarkii hor jiifaa oo hor fadhiyaa, naftana kool horey ka baxday, wuu dhintay, wuu geeriyooday, xaalkaas ayuuna ku geeriyooday asoo ah. Kadib waxay tiri waan xamili waayey markaa arkay, waa miirbeelay, dhulkaa ku dhacay. Markaa soo toosay kadib waxaan wacayay dhahday walaalkay masaajid imaamka ahaaya, taleefon u diray, waxaan ku dhahay isoo gaar, soo carar, anoo argagaxsan. Walaalkay markuu imaaday tiri kelmad afkiisa way kasoo bixi weyday markuu arkay xaaladda wiilkayga uu ku geeriyooday oo ruuxda ay ku faaruqdo. Markuu arkay kadib erey uu dhaha uu garan waayey. Wuxuu bilaabay ijraa-aadkii oo loosoo duugi lahaa, warqad sameyntii iyo masaajidka, maxay ahayd, salaadii janaasada iyo godkii iyo wixii loo bilaabay. Qof walboo la hadlo oo tacsiyadii loo sheego, qofkuu la hadlaya malahan, hadalkiiyaa ku dhegay. Because wuxuu ogyahay maalinta qiyaamaha in laysu soo bixinayo, qof walbaba xaalka asaga uu yahay in lagu soo bixinayo, xaalka asaga uu ku geeriyoodo in lagu soo bixinayo uu ogyahay. Marka waxay tiri aad ayaan ula murugooday tiri qisadaas. Qaatumada Ilaah hanoo wanaajiyo qof walbaba. Waxaa waaye maanta haddii aad ku jirtid xaalad xun, ogow inay geeri kaa dambeyso, mar uun maaragtaye nafsada dad faaruqeyso. Bas sheekadan waxaa usoo qaatay waxay ahayd in maaragtaye aan idin xasuusiyo oo aan isu soo duceyno. Isu duceeya, anoo idin soo duceynaya. Intaa muuqaalka berri idinkala kulmayo, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah. Assalaamu calaykum.